Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen qaraxii lagu weeraray diyaaradda Daalo. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dhegaysiga dacwad eedeysanayaal loo heystay qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo bishii Febraayo sanadkan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay soo gabagabaysay, waxaana maxkamaddu ay xukunno isugu jiray xabsi daayin iyo xabsi sannado badan ay ku riday eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2 Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'im. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku oolaneyd sidii loo baari lahaa qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo ciddii ka dambeysay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.